Weligood iman Laasacaanood nimankaasaa imaanaya.
War raggii G8 oo Sababa iyo joogi jiray Soomaa G8 Soomaa.
Maamulkaas G8 wey, waa nimankii waad garanaysaa, waa laguma sheegi maayo, waad garanaysaa.
Raggii G8 Soomaa. Okay, hold on, hold on, hold on, hold on.
Nimankaasaa ku dhameeyo dee isii dee hortaan ku dhameey, nimankaasaa imaanaya.
Waxbaan ku sir baan kuu sheegayaa marka. Raggaasi waa raggii Dhulbaantay kala jajabin lahaa, burburin lahaa weeye. Gaalayna u wada shaqeeyaan, jaasuusiin bayna u badan yihiin.
Isan tahay.
Dhulbaante military waa lagu wajihi waayey, waa la jebin waayey. Raggaas waa inay hoos yimaadaan isimada iyo garaadyada Dhulbaante.
Sandulle, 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 idhageysate.
Iyo arkaadi caburinaniyow arkaadi.
Haye.
Ragga jawaasiista reer galbeedka iyo gaalada iyo maxaarka iyo Kenyaatiga u shaqeyna waa naqaanaa anagu, anaga igama sheekeynaysa. Raggaas waa inay shacab yihiin, talo ay bixiyaan, talo bes. Maaha hoggaanka Dhulbaante inay la wareegayaan, maaha hoggaanka Khaatumo iyo SC inay la wareegayaan. No way.
Dhamayso. Okay. Okay, aan mid kaa dhaho hadda.
Waxaa leeyahay Dhulbahanta isimuu leeyahay, garaadyuu leeyahay, hooyo walba iyo habar walba iyo habar kuulay kasta ay ka haybaysato.
Okay, aan mid kaa dhaho. Aan mid kaa dhaho, aan mid kaa aan mid kaa aan mid kaa
Shacabka Dhulbahantana taageersan yahay. Eri ku dhamay hadalka igu xirin adeerka Cali. Isimada iyo garaadyada Dhulbaante iyo guddiga uu samaystay waa in ay hoggaanka hayaan Khaatumo State of Somalia. Kow, raggan wada jawaasiista ah oo CIA da ah oo KGB da u shaqeeya oo Ingiriiska u shaqeeya oo Amxaarada u shaqeeya, dhul la qaybiyo looma dhamma ay ka dhacdo, saasna dib loo qabsado Dhulbaante. Adeer, qorshaha waa la soconnaa, gaalka Ingiriiska u wada. Waxaa loo baahan yahay cid kastoo timaada, habarkuulay kastoo timaada, wiilka wiilka Dhulbaante ee dhiiggiisa qubaya yaa ka cod dheer, ka cod dheer gabadha Dhulbaante ee u dhaawacantay ayaa ka cod dheer ninka tuugga siyaasiga G8 G9 la leeyahay, af Talyaaniga, af Ingiriiska, af Amxaariga ku hadlay, jaajuuska.
Okay, aan kuu sheego marka. Aan kuu sheego marka, aan kuu sheego. Aan kuu sheego. Horta qofkas
Waxaan leenahay Dhulbaante is not for sale. Dhulbaante is not for sale. Lama soo adeegsan karo.
Waa sax.
Nin Dhulbaanta ah ku doon ahaado, adeerka la dilay waa ina Cambaashe, kii ku xigay Jaamac Siyaad baana dilaya, Dhulbahanta dilayay.
Horta talada talada Dhulbaante.
Kuwa la tooganayo waa Dhulbahanta, kuwa la cayrsanayo waa Dhulbahanta. Adeer, Dhulbahante kaloo jaajuusa oo suud iyo tay qaba, no way, no.
Talada Dhulbahante. Ma jiro, dhegeyso. Talada Dhulbaante, talada Dhulbaante, talada Dhulbaante nimankay ka go'ayso waa 14-ka isin ee deegaanka. Isinka 14-ka isin ee deegaanka iyo guddidaa 33-ka wixii ay meesha la yimaadaan baa qof walba sankaas kaga tulan yaho khasab ku ah. Ma wax siyaasad arrimo dibadeed, wax faragelin shisheeye, waxaas waa la iska ilaawaya. Waxaa la dhisayaa dowlad, qorshaha lawadaan kuu sheegaya.
Adeer, qorshaha
Waxaa la dhisayaa dowlad Khaatumo la dhaho, SC State of Somalia, dowlad la dhahaa la dhisayaa. Waxaa laga bilaabayaa golaha guurtida.
Dowladdan waa horaa la dhisay, waa horaa la dhisay ee maamulkii unbaa loo samaynaya.
Maya.
Dowladdan hala kasta calankeeda meel kasta yaalla.
maya. Maamulkii maamulkii
Ma garat ee waa la jajabiyey, waa la burburiyey, waa la isugu tegey dowlado shisheeye, Carab, Cajab, Amxaar, Talyaani, Ziraawi, Faransiis, Talyaani, Ingiriis, maamuladii Soomaalida, qabiila, qabyaalad, balaayo.
Aad iyo
Adeer gacaliyo, waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay shacabkan qaxay oo burburay.
Balaayo, ha. Marka waxaan kuu sheegay waxaan
Wareega Galmudug gal nus weeye, waa gobol iyo bar. Rag baa dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Ma maqlaysa? Waxa weeyaan waa in ay jiraan hadaf iyo dhaqankii Daraawiish ee la yaqaanay, ee mabda'a adag lahaa, ee xornimo doonka ahaa, ee Soomaali midnimadeeda la yaqaanay. Waa in uu hoggaan suuban oo cidna cadow aan ku ahayn, Somaliland ku ahayn, Puntland ku ahayn, Amxaaralandi ku ahayn, Daaroodlandi ku ahayn, cid Hawiye aan ku ahayn, Soomaaliyeed ee xalaal ah, munaafaqad aan ku dhisnayn, ujeeddaduna tahay badbaadada dadka deegaanka, diinta dadka kan Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, si ay nolol macaan iyo mustaqbal fiican carruurtooda u helaan. Xaq waxay u leeyihiin wiilka Garawa jooga iyo wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka jooga Kismaayo iyo wiilka jooga Xamar iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Jabuuti iyo Jigjiga, xaqa uu leeyahay oo kale uu leeyahay. Laakiin caawa wuu qaxay, wuxuu u qaxay oo naftiisii oo u qaxayne waa inuu miro fiican helo.
Uu helayaa. Mid baan kuu sheegayaa, maamulka waa la dhisaya. Horta mid ma og tahay meesha Tukaraq la dhaho waa waxay isku xidhaa kasoo bilow gaariga ka yimaada Hargeysa ee Muqdisho u socda Tukaraq $500 baa lagu cashuuraa. Mid baa caawa kuu sheegaya, Nimanka Somaliland ma leeyihiin magaalada waa dhisnay iyo waxbaan dhisna? Shilin ma dhisin, shilin. Magaalada waxaa lagu qiyaasay malaayiin dollar lacagta bishii ka soo gasho Tukaraq. Waaraadka xamuulka ee Tukaraq lagu cashuuro, halkii waaraad $350 baa lagu cashuuraa. Saacaddiina waxaa soo martaa 10 ilaa 20 waaraad oo xamuul ah, oo khudaar sida, oo raashin sida, oo ay nooc sida. Marka Ilaahay baan ku dhaariyay, maamulka annaga dhanba waxaaba nagu filanba kastamkaa Tukaraqeed waxa kasoo gelayaa nagu filan. Maamulka dhanba intaasaa koofar garaynaysa. Uma baahnin Xasan Sheikh, uma baahnin dowlado shisheeye siiyaan.
Ilaahay baa Idinku filan.
Uma baahnin, firi, uma baahnin dowlado shisheeye lacagayna siiyaan, uma baahnin international community wax nooga yimaada, uma baahnin dowladda dhexe wax nooga yimaada. Dhulbahante waxaa ku filan deegaankiisa waxa ka soo baxa, cashuurta deegaanka waa ku filan. Somaliland waxa ay intaas duulaanka ugu jirtaa ee 21 casho heeganka ugu jira.
Waxaana kabay waxaana kabaya ganacsadiisa, Qurbajoogiisa, mushaarka ciidamada in la bixiyo, shaqaalaha la bixiyo, orfana iyo masaakiinta iyo la waxeeyo, goobihii dowladda la dhiso, wasaaradihii la dhiso, beerihii iyo caafimaadkii iyo arrimihii gudaha iyo booliskii iyo wax walba waad dhisan kartaa. Idinkaa qaran Dhulbaanto.
Aad iyo aad.
Baawar ku soco. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qorshaha labaad military waa fashilmay.
Muhiimadda
Waxaa laydinku burburinaya waxa weeye marka kan hab subxaanyada oo kale, hangaralaha oo kale uu kuu dhabaxaya.
Maya, Taas horey usoo fashilantay. In dhegayso horta, horey usoo fashilantay tii habkii siyaasigaa, qaab walba waa loo maray. Waad arkaysa, ma dhegaysatay maanta guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisa, Cabdirasaaq Khaliif? Ma dhegaysatay?
Muxuu yidhi?
Maada dhegaysan miya?
Hada waa dhegeysta. Muxuu yidhaahdee? Dhulbaantay xobada lama aadi kara iyo badhaq badhaq
Ha, maya, wallahi hadal sax ah buu ka hadlay. Wuxuu yidhi horta i dhegayso, waxa i dhegayso horta, guddoomiyaha baarlamaanka, saddex wasiir, si walba waa yeeleen, si walba waa yeeleen, si walba waa yeeleen intaan dagaalkaasu dhicin nimankaasu si walba taatika walba oo siyaasadeed way usoo mareen Dhulbahante inay kala jarjaraan, inay garaadada dhex galaan. Muuse Biixi wuxuu gaadhay madaxtooyada Hargeysa intuu ka hadlo inuu garaadada beenfariimo yidhaahdo Garaajaac Garaad Ismaaciil baa la hadlay, caynabaa lagu qabanaya wadahadal.
Aniyo horta Muuse Biixiyo Isaaq maxaad ugu qarweysaan? Ma wax qabsataan idinku? Weli waxaad ku qarweysaan Muuse Biixiyo waxaad ku qarweysaan Isaaq baad waar nimanyo, Ama wax qabsada ama meeshaas aga taga, nimanyo.
Kuma qarweyna dee. Maya, maya. War annagu de khaatumadeedii maamulkaygu waa kala kacay.
Muuse Biixi Muuse Biixi gudoomiye dee gudoomiye baarlamaan hadduu ku yahay magaalada adeecdid.
Gudoomiye iyagu uu yahay dee, soo kuwiisa casilay maanta is casilay warba ma haysid.
Adiga Gudoomiyaha baarlamaanka ku hayo, ku washay oo weli ku haya Muuse Dee raacdee nimanka.
Ee maya, dee waxaan kuu sheegayaa Dhulbahanta adiga waxay kelmadaad igu tiri mataqa warniyo, kelmadaa igu tiri mataqaanaa, Dhulbahante qaab siyaasadeed baa loo furfurayaa baad igu tiri.
Waar nimanka raacdee
Hadalkaagii baa kaaga jawaabay in qaab siyaasadeed Dhulbahante aan loo furfuri karin baan kuu sheegaya. Dhulbahante hab walba waa laisku dayey, qaab walba waa loo soo weeraray, wax laga qaadayo ma jirto. Xabad waad aragtay, siyaasi waad aragtay, dadku waa midaysan yahay maanta. Ma fahantay adi? Ma garat? Waa midaysan yahay, maamulkaasna waa la dhisayaa. Next 3 weeksna waa lagu dhawaaqayaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa waxaa wax ka helaya nimankan la yidhaahdo Fuqushini, Madhibaan, Warsangeli oo qayb ka mid ah Dhulbahante. Maamul Dhulbahante u madax bannaan yahay oo Puntlandna ka madax bannaan, Somalilandna ka madax bannaan baa la dhisayaa oo dowladda Soomaaliya ee
Waar ma Dhulbaanta keliya mise dhulka weyn asagana Warsangeli baa ku jiro, SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn wey wux.
Ah, Sool, Sanaag iyo Cayn, aad iyo aad.
Waxay Dhulbaantaad la ordaysa.
Majority 90 percentage dhulka Dhulbahantaa degay.
90 ma dhagaane, Warsangeli kama dhul weyniye nimanka si fiican xoolo qaybsan.
Warsangeliga dhul leeyahay Maxay Warsangeliga dhul malaya dabcasan nagu soo dhistay. Nimanku waa niman walaalahay.
Waar dhaqankii Majarteenka noolay.
Is ogolna nimanku niman walaalahay wey, waa is ogolna, waa is ogolna.
Waar dhaqankii Majarteenka Bal iminku leeyahay nugu soo dhisi.
Warsangeliga waa is ogolna. Maya, Warsangeliga waa is ogolna, waa is ogolna. Maya de adiga jambal xun wado Maya, de jambal xun baad wadaa oo ah Majeerteen nacayb.
War waxay waxaad ku hadlaysiin yaa nugu soo dhisi waxa sheegay.
Majeerteen annagu ma necbin, Dabcasarow, maamul Puntland la yidhahdo deris nalaa bay leeyihiin.
War adee Maama jarteen baa taadeer adigu.
Anuu nin Dhulbahantaa baa ahay oo laandheeraha.
War gabadhi aawo, inantii aawo?
Marka waxaan kuu sheegayaa Soomaali deegaankaas dagaalkii muddada ka socday weli ma dhammaanin. Nimankii faji kaley soo walaaqayaan. Shacabku heegan buu ku jiraa, dadka deegaanku heegan bay ku jiraan, waana la guulaysanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa, Dabcasarow, Dhulbaante uma baahna, Soomaalina uma baahna, Hartina uma baahna, Daaroodna uma baahna, Ilaahay buu u baahan yahay. Dhulbaanta xabad waa is yaqaanaan, colaad waa is yaqaanaan. Weligeed taariikhda Dhulbaanta loogama adkaan ilaa kasoo bilow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka hor xitaa Ilaa taariikhda maanta Dhulbahanta dagaal abidan loogama adkaan. Waad ogeed wixii meesha ka dhacay. Waxaanu bililiqaysanay hubkoodii, qaniimadoodii baanu ka dharagnay, qoryahoodii baanu ka dharagnay, waxaanu ku dagaalamayna waa hubkii Isaaq.
Warniyow, aniga maaragtay ha igu faaniniyow, nin Soomaaliyeed baan ka adkaaday Soomaali.
Maya, dee xaqa waxaan kugu faanaya dhegaysade, maya, dhegaysade, waxaan ugu faanaya dhegaysade.
Soomaali ma kala adkaane. Waaryaahe, waaryaahe, Waaryaahe.
Anuu dhiig islaameed kuma faanayo horta, dee i dhegaysade inaadan horta, anuu dhiig islaameed kuma faanayo, laakiin waxaan ku faanayaa ninkii igu soo duulay ee maatadayda gardarrada ugu yimid ee ciyaalkayga gardarrada ku laayay ee masaajidadayda duqooyey.
Waarnina kuuma soo duulin, adaa isku soo duulay niyow.
Iyagaa iyagaa soo duulay, iyagaa soo duulay.
Waarniyow, adaa isqabta Dhulbaanta horgalla Dhulbaanta, waar Dhulbaanta horgalla
Horgal Dhulbaante ma jiro. I dhegayso Dabcasarow, Dabcasarow, Dhulbaante horgala ma jiro maanta. Dhulbaanta waa israacay, Isaaq ayagaa soo duulay.
Dee waa maanta balan ku aragno.
Ay laba 15 sano, 15 sano ay shacabka deegaanka gumaadayeen. Dhulbaanta markii horena asagaa wax ku darsaday oo dadkan soo dhoweeyey. Markuu dantiisii ka arki waayeyna Dhulbaanta ayagaa go'aan ka gaadhay, deegaankooda u tashtay. Ma garanaysaa, maamulkooda iyo waxooda iyo wixii nidaam ahna Dhulbahantay ka go'daa. Talada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka go'daa 14-ka isin ee deegaanka. Kama go'do wiil yaroo Gabiley ka yimid, kama go'do wiil yaroo Garowe ka yimid, kama go'do wiil yaroo Gaalkacyo ka yimid, kama go'do mid Muqdisho ka yimid. Talada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka go'daa 14-kaa isin. 14-kaa isinna go'aamaday soo go'aamiyeen ee ah in ay ka mid noqdaan midnimada Soomaaliya, inaan la kala goyn, in ay ka mid noqdaan maamul ka tirsan Soomaaliya oo looga taliyo magaalada hoos yimaada dowladda Soomaaliya, laakiin wixii maamul ah ee maamulka hoose ah ay ayagu ismaamulaan, sida maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland. Ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka waxaan ku sheegayaa Dhulbahante waa maamul madax bannaan, cid uu hoos tegayo, cid damuu daba fadhiisanayo. Dhulbahante dambe oo idoor dabacayuun iyo Majeerteen dabayaco
Ah, no, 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 daba iyo waxaasa ka I no, no.
waa diyaar. Idoor, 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 SNM, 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 dhulba SNM, SNM, SNM iyagaa la baxaya soo SNM Jamhuuriyadda ani afkayga laga maqli maaye, waxaas hadaa lagu dhahay jamhuuriyad jamhuuriyad ma ah.
Rag, rag, nin raga ma caytamo, nin raga ma caytamo, ceeb wey. SNM na waxbaa dhihi, waxbaa dhihi. Somaliland, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland. Waaye Somaliland waa ku soc.
Nimankaas Muuse Biixi maamulaan kuu sheegay aniga magacayga ma afka Jamhuuriyadda iga maqli maysta, ha igu khasbin dee Dabcasar, ha igu khasbin, ha igu Somaliland xitaa ma dhahay.
Somaliland, Somaliland iska dheh. Waaye Somaliland.
Maamulka Muuse Biixi, maamulka Muuse Biixi hogaamiyo.
Waaye waaye.
Waxaan kuu sheegayaa shacabkan way uga dhammaatay, deegaankan way uga dhammaatay, dib oo u dambaysa uguma talinayo qof ka socdana deegaan. War waxaa la gaaray daraato waxay leynayeen maatadii Hargeysa iyo Burco joogtay leynayeen. Maxaa shacabkaa iskugu hadhay? Dadkan waa walaalo, waa deris, meelna kuma kala go'ayaan. Muuse Biixi fariintaa ujeedina waxay tahay Dhulbahante kaaga dhammaataye sidii dadkan deriska u wada noolaan lahaa ka shaqee. Inta keliya Muuse maanta u taalla waxaa weeye sidii dadka deegaanka ah ee walaalaha ee beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante derisnimadooda ku hagaagi lahayd bas inuu ka shaqeeyo laba maamul oo deris ah wey.
Okay, okay, marxaba, marxaba. Samsam, soo dhawow walaal, soo dhawow walaal.
Gabadha kharkaa ka xumaaday. Marka Xaaji Cabdiraxmaan, dadka deegaankaasu aayahooda ayaga ka tashanaya, cid dambe u daba fadhiisanayaan ma jirto. Midnimada Soomaaliyana laga shaqaynaya, midnimada ummadda Soomaaliyeedna Soomaali kala go'aysaana ma jirto. Dadku deris buu yahay. Puntland, Somaliland iyo Khaatumo State waa saddex maamul oo hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Derisnimada iyo dadkaas deegaanadaas dega sidii ay u wada noolaan lahaayeen in aynu ka shaqayno maanta weeye. Ma garat?
Waaye soo dhawow Kaysow, soo dhawow.
Ma jiro.
Waaba ka yar muud, ka yar muud geli, ka yar muud geli. Wuu qaylo badan yahay, wuuna waaleba. Wax jamhuuriyad la yidhaha ma jirta buu kuleeyahay. Adeer, dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland.
Waa laydin waalayaa, waalidaasaad ku jiraysaan.
Waaye muud gal. Waaye
Una waalay kulahaa ma waalidaasaad ku jiraysaan, waa laydin waalayaa weliba ku soco.
waar balmuud yar gal bal horta, waar balmuud adiguna waxbaa ka sheegay, waar balmuud gal adiguna.
Una waalay kulahaa, xabadii baa waashay.
Waar bal waar kaagaa yar balmuud gal bal wariye, waar balmuud gal dhiyo. Waar Kaysow, soo dhawow. Wariye Kays.
Dabcasarow, may maqlaysaa?
Walaal, si fiican soo dhawow.
Walaal, horta Ilaahay baa ku soo hadeeyey. Baashii qabyaalad ahayd meel baad iska dhigtay iyo caydii meel baad iska dhigtay. Horta xashki waxbuu kuu taray, alxamdulilah.
Alxamdulilah walaal.
Horta ummaddan walaalaha ee islaynaysa Ilaahay ha kala qaboojiyo, inagu ducun baa inala habboon.
Ilaahu aamin, ilaahu aamin.
Inuu Ilaahay Somaliland iyo Dhulbahante aqligoogu soo celiyo, oy dad walaalaa noqdaan, oy gacanta isqabsadaan unba inaga dee noogu jirtaa.
Wixii khayr leh Allahna waafajiyo.
Wixii khayr la Allahna waafajiyo. In maanta dhiig daatan Wax shar Allah alla inaga leexiyo.
Wixii shar ahna Allah naga leexiyo.
Dhiig maanta nin ku faana oo idhaa reer baan gowracay, waan laayay, wallaahi anu waxaanu arkaa dunia aakhiru samaan oo sii socoto, sii gabagabaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninka Dhulbahanta ka dhinta iyo ninka Isaaq ka dhinta aniga waa ii samdeer, waa walaalaha, waa nin Soomaaliya oo muslima.
Sax.
Markaanu ninkaa ma jecli hadallada gefkuu ku hadlayo, waan door dabacayo, waan gowracay waxaas. In adeerow hadal gefa weeyaan, in adeerow nin darwiishaa tahay.
Gowracay ma dhihin. Waxbaan gowracay ma dhihin, ha ii gefin inaadeer, waxbaan gowracay.
Inaadeer Ilaahay ka baq, dhegeysa inaadeer Ilaahay ka baqo.
Horta Ilaahay ka baq buu yidhi, dhegeyso, Ilaahay ka baq buu ku yidhi, oo ku soco, Ilaahay ka baq.
Ummadana sidii kaleba khaatiyaan u taagantoo dhiigoogii ay iska daadiyeen, adna fitnaha kasii dhex kicin iyona carabkaaga adna wax laguu soo raacin.
Waar intaas in fiican baad ninkaas siisay, tala fiican baad siisay, ku soco, khayr Allah ku soco.
Haa, Muuse Biixina go'aan wuxuu ku qaatay inaanu shacabka la dagaalamin, inuu ciidankiisa la baxo. Xabad xabadero gantaaloo soo baxsato, dee meel yar ku dhacday, guri ku dhacday, dee Ilaahay horta wixii ku dhintayna Allah ha u naxariisto ya.
Sax.
Go'aan wuxuu ku qaatay inuu ciidankiisa dib ula baxo, inuu ciidankiisa meel halkaa uu dhigo oo uu yidhaahdo anigu dagaal aan la gelayo Dhulbahante haba yaraatee ma jirto, oo nin shicibkiisa la dagaalamaa ma jiro.
Shabta Saciid Shariif waxay tiri wallahi aniga labadooduba way ii saman yihiin, waa Soomaali.
Sax, waa fariid, wallahi waa fariid iyo billahi tallahi. Waa dadkan diinta de diintu eeg iyo qalbigu uu qoyan yahay, soo moogid dadkan qalbigu qalaleen nabadoon, dadkan qalbigu qalaleen aad waraysanayso, dadka qaar baa la saasaad loo qabtaa, ma ogtahay, oo la dhahaa balugtaadi.
Dhamayso. Bointiga ka hadal, ha calacalin inaadeer, bointiga ka hadal.
War wax calaacali ma yaalaan inaadeer, shicib baa tahay, anaguna shicib ma layno, dowlad baanu nahay. Dowladduna waxaa loo baahan yahay dulqaad fara badan inay samayso. Dhulbahantow walaalaha ayaa tihiin. Haddaad Soomaaliya noqonaysaan iyo haddaad Somaliland ku biiraysaan, horta Somaliland xuduudeedu wax guuraya inaadeer maaha, ma fahanti? Waa meel bay taallaa, ma garata yaa? Marka inaadeer isdejiya, dowladda kusoo noqda. Weli odayaashan iyo waxan waa lagu jabaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la eedaa. Haddaad oday arrimihiisa maqashaan, odayaal hunguri mooyaane dadka isku madaxa isu geliyaan. Annaga hadduu oday ree hebel yidhaa garaad hebel baagaa ka caytamaya, looma joojiyaba, cidna kama hoos qaado, dantoodana raaca. Dhulbahantow dantiina garta oo inaad
Waayo Dhulbahanta inay Somaliland ka mid noqdaan, idinkuna Soomaaliya aad ka mid noqotaan, walaal diyaar ma u tihiin oo la midoobo, walaalo la sacfiyo, walaalo fiican oo israacaan noqono?
No maweene, anagu horta Ilaahay nagama dhigin, Soomaaliya ma raaci karno. Soomaaliya tay noo geysatay baanu ognahay. Maanta iyagii baa heshiin loo, waxaan ku idhi xabadda majeerti Mareexaan markuu qabsado xilka odhanaya na yah kaca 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 hawiyow, kaca hawiyow, kacadahaya, ma fahanta?
Mareexaan hadda masaakiin weye, waaba shacab dhagoole eh, wax ma hayaan.
Soodigaarkii Farmaajo.
Shacab dhagoole weye, Masaakiine waa shacab dhagoole, wax ma hayaan.
Soodigaarkii Farmaajo tii ku dhacday.
Siyaad Barana waa haru dhintay, inaan ku celcelino nin dhintay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor ma ahan, Allah u naxariistee. Waxa weye walaal, hadda inta nool see u badbaadinaa? Waxaan ku idhi adigu Soomaaliyaad weli ka mid tahay walaal. Waxaad tidhi waan go'ay. Yaa adiga kuu baneeyey inaad go'did oo tidhahdo waan go'ay, Dhulbaantana u diiday inuu dhaho Somaliland waan ka go'ay?
Dee eeg, horta dhegeyso.
May, waa cilmi yar, waa iswaraysanaynaa walaalkayow, fiiri, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Yaa Adigoo dalkii Soomaaliya ka tirsan, adaa is ictiraafay, adaa ku dhawaaqay, adaa xuduud samaysay, gobol Soomaaliya ka tirsan baa tahay, qoy iyo koonfur baa leeyahay, waa midownay, adduunyo ku ictiraaftay ma jirto.
Dhegeyso.
Kaba soqaa Dhulbahanta Somaliland inuu ka mid yahay, yaa adiga kuu baneeyey dalkii aad ka tirsanayd ee halka dal ahaa inaad adigu is ictiraafto oo ku dhawaaqdo oo calan samaysatid oo tiraahdid waar waan ka baxay, adduunyana 30 sano aysan ku aqoonsan? Dhulbahantana u diiday inuu ku dhaho Somaliland idii wixii gaaladu ay samaysay ama xuduudka Talyaaniga waan ka baxay? Kaba soo qaad inuu xuduudku ahaa protectoratekii ilaa iyo Cayraba iyo wixii ka koray, ama xuduuddii Talyaaniga Ingiriis, kaba soo qaad inuu Dhulbahantana dhaho waar maya waan ka baxay.
Yaa Dhulbaanta u diiday? Waa qabiil, adna qabiil baa ta kuu ogolaaday inaad dowlad noqotid, isagana u diiday inuu kaa baxo.
Horta in adeer Dabcasarow, Dhulbahante waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa xuduudo Somaliland ka mid ah.
Adna Soomaaliyaad ku taallaa.
Idhegeysa in adeer, anigu Soomaaliya aniga calankan u geeyey, calankan buluugii la cararayaan Soomaaliya anigaa u geeyey.
Ama keen ama keen, Soomaaliya nala dhahaa.
Idinka Soomaaliya la dhahaa, aniga Somaliland baa la dhahaa.
Okay, adaa samaystay, ku dhawaaqay.
May.
Yaa u diiday asaga Khaatumo State of Somaliland?
Waxa Khaatumo State of Somaliland anigu maan diidin, adeer, ee hadduu
Khaatumo State of Somalia dhe. Magacayga.
Khaatumo State Land bay noqonaysaa marka, Jubbaland, Khaatumo Land. Waa inay landigii yeelato.
SSC State of Somalia landida ka daa.
Dabcasarow, hadal iyo martidii waxaan anigu kuu sheegay, dhegeyso horta. Anigu 60kii baan xorriyad qaatay.
Khaatumo State of Somalia.
Horta dhegeyso Dabcasarow, anigu 60kii baan xorriyad qaatay, may fahantay? Oon Somaliland ahaa, hadda waa Somaliland, hadda lamaan bixin. Anugu Soomaaliya oon waxba ahayn baa anigu calanka u geeyey.
Ta inaad 60 iyo 80kii waa horaba qabiilaan ahaan jirnay, nin walbana deegaankiisu lahaan jiray.
Ma fahanti?
Ingiriis baa lala jihaaday, dowladda Daraawiish la yidhahdaa dalkan ka xukumi jirtay, Sayid Maxamed baa xukumi jiray. Waxaasoo dhan laga soo teg. Dalka Soomaaliyana 1991 calankeenu ka taagan yahay United Nations uu ka taagan yahay. 200 iyo dheeraad dowladood Soomaaliya aqoonsan tahay, safaarado aan leenahay, ciidan aan leenahay, mushaar aan leenahay, caasimadda Muqdisho tahay, caasimadda loo Hargeysa tahay, ta saddexaad iyo ta afraad Baydhabo iyo Kismaayo yihiin. Dal jiraan nahay niyo gobollo oo 18 gobola. Adaa waxaa tidhi dee waan go'ay, Somaliland baa la dhahaa. Dee Jubbaland ba Ingiriis baa sameeyey, Jubbaland baa la oran jiray. Dee Soomaali Italian Somaliland baa jirtay, Faransa Somaliland baa jirtay. Marka walaal gacali, landigan gumaysigii baa sameeyey, xagga naga dhig. Waxaan ku idhi marka adiga oo lagu ictiraafin oo qabiil ah oo inaad jabhad ahaa SNM, Somali National Movement ma ahayn, waa jabhadda qaranka Soomaaliyeed bay ahayd. SNM looma aasaasin dal inay noqoto ama go'do, laakiin waxay ka caroodeen dhismihii USC oo qaab daran u dhisantay oo Soomaali isu keeni weyday. Taasay ka caroodeen oo markaas ilaan jamhuuriyad baana wixiina weli waa iska kufayaan oo iska kacayaan, waana la bilaayo Yurub iyo adu maaragtay baa xoogaa mushaara la siiya si nabadda loo sugo. Walaalkayow, yaa adiga kuu baneeyey inaad jamhuuriyad sheegatid, Dhulbahantana u diiday inuu jamhuuriyaddaas ka go'o, asna jamhuuriyad sheegto? Waa qabiil iyo qabiil.
War anigu nin qaniyaan ahay, isku filan, bad leh, waxaan kuri adduun maraakiib leh, doonye leh. Waxaan kuri adduunka aan cidna u baahnayn, aan Ilaahay ahayn, ma fahan? Soomaaliya aad sheegaysana waxaan sharhayinka lama maqna. Haddii aan ku biiri lahay maanta noqon lahay inaan ku biirana, balaayadooda iyo dabkooga iyo hollacoogay la soo gelayaan, in adeer, ma fahantay? Haddana
Haddii la iscafiye ka war.
Maxaa la iscafinaya? Heshinaya nukaaladaa halkan laga haynayaa brit hore.
May, madaxweynaha qaado, madaxweynaha qaado, caasimadda qaado, wax magdhag oo qaado, xoolo qaado, dumar qaado, dahab qaado, batrool qaado, khayraadka qaado, war walaal wax walba qaado. Cafali.